Qubanaha VOA oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Maraykanka oo ay ka bilaabatay maxkamadda la saarayo ninka cad ee booliska Minneapolis ka tirsanaa ee loo haysto dilka nin madow, falanqayn ayaanu idinka haynaa. Qaxootiga Soomaalida Dhadhaab oo sheegay in meel ay ku noqdaan aysan haysan haddii Kenya ay xeryaha xirto. Waxaa kaloo aad daawan doontaan warbixin ka hadlaysa dhibaatada soo gaadha darawallada bajaajta Muqdisho marka ay qaraxyada la kulmaan. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha 47aad, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kuukay. Aan ku bilownaya dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaa ka bilaabatay maxkamadaynta nin cadaana oo hore uga tirsanaa booliska Minneapolis oo loo haysto dilka nin madow. Askarigan cadaanka ah ayaa jilibkiisa muddo ka badan 9 daqiiqo ku hayay qoorta ninka madow oo dhulka yiilay, taasina ay sababtay in ninka madow ay naftu ka baxdo. Haddaba maxkamaddu sidaa ay ku bilaabatay iyo markhaatiyaasha la keenay waxaanu ka waraysanaynaa qareen Amiin Haaruun oo ah qareen ku sugan magaalada Minneapolis. Amiin, marka hore soo dhawow.
Waad mahadsantahay Jacfar, waan dhowahay aad iyo aad.
Waayahay, aan ku bilowno bal Soomaalida u faahfaahi maxkamaddu sida ay ku bilaabatay iyo qaabka ay u socoto.
Maxkamaddu waxay hadda laga in muddo ah way soo socotay, laakiin isbuucii hore ayaa waxaa ka bilowday fadhigii u horreeyey in la isugu yimaado, in lasoo xulo guddiga xeer beegtida ee maaragtay caddaymaha lasoo bandhigo la hor keeni lahaa in ay askariga lagu qaaday dembiga lagu qaadayo dilka uu geystay inuu ahaa faldembiyeed iyo inuu ahaa askari shaqadiisa gudanaya. Hawshaasi way soo bilaabatay, muddo ayay soo socotay, waxaana suurto gashay in iyadoo lagu jiro xilliga COVID-19-ka oo maxkamaduhu inta badan ay xiran yihiin loo ogolaaday kiiskani horey inuu u socdo. Waxaana suurto gashay in xeer beegti ka kooban 14 shaqsi lasoo xulay, oo 12 ka midana ay noqonayaan xeer beegti toosa, labana ay noqonayaan waxa loo yaqaano alternatives ama alternates, oo iyagu noqon doona haddii qof xanuunsado ama ay qof hawli ku timaado inuu bedelo.
Waayahay, Maraykanka iyo duniduba way daawanayeen sida uu ninka madow George Floyd la oran jiray uu ku dhintay. Haddana waxay daawanayaan maxkamadda. Intee in la eg ayay soconaysaa, maxaana laga filan karaa maxkamadda?
Maxkamaddu way bilaabatay, waxaa bilowday shalay furfuritaankii u horreeyey, maaragtay inay cid waliba soo bandhigto kiiska ay rabto inay siday u caddayso iyo caddaymaha ay la wadaagi doonto xeer beegtida. Arrintaasina waxaa si toosa looga daawanaya telefishinka si live ah. Waxay arrintani ay runtii dad badan ayaa isha ku haya, isagoo laga fiirinaya dhinacyo kala duwan. Horey uma dhicin in askari qof madow a dilay maxkamad lasoo taago dembina lagu helo. Marka tan dad badan waxay u arkaan fursad, isagoo oo la wada daawaday oo maaragtay cajaladii la wada arkay qaabka uu u dhintay George Floyd ee askarigani uu luqunta uga fadhiyey iyo maaragtay iyagoo isha aada ugu haya. Waxaana sidoo kale laga baqaya inay banaanbaxyo dhacaan, laakiin dad badani waxay leeyihiin ama ay difaacu ku doodayaan runtii ninkani inuu maaragtay daroogo iyo waxyaala kale isticmaalaya, caafimaad darro kalena ay jirtay, oo aysan askarigu gebi ahaanba uusan mas-uul ka ahayn dilka loo geystay. Marka labada dhinacba waxay soo bandhigayaan doodahooda oo cadcad, waxayna ku xiran tahay sida xeer beegtida ugu qanacdo arrintaas.
Dadka madow ee Maraykanka marka ay timaado la dhaqanka bilayska, cadaalad darro badan bay tirsadaan. Hadda kiiskan dunidoo dhan waa lagala socdaa, waana laga warhayay qaabka uu u dhintay iyo heerarka uu soo maray. Dadkan madow maxay ka filan karaan maxkamadda?
Runtii waxaad moodaa in ay diyaar u yihiin inay maaragtay arrintan ay isbeddel u yimaado, maadaama oo technologygu hadda suurtogeliyey in aan indhaha laga qabsan karin ama aysan ku ekayn hawshu makhraatiyo keli ah ee ku egta ay ka mid tahay cajalado laga soo duubayo dhibaatada dhacaysa. Marka rajo badanna way muujinayaan, waxayna moodaa in ay diyaar u yihiin runtii inay banaanbaxyo waaweyn soo bandhigaan haddii hawsha wax laga qaban waayo. Waxaa xusid mudan in magaalada Minneapolis maxkamadda horteeda maalmahanba ay war-saxaafadeed ku qabanayeen xubno badan oo firfircoon oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka madowga ah sida Black Lives Matter. Waxaa ka mid ahaa Al Sharpton oo ah nin loo yaqaan lagu yaqaan inuu yahay hogaamiyo muddo dheer soo jiray oo dadkan madowga ee Maraykanka ah.
Marka dadku aad bay taxadar u muujinayaan. Qaar badanna waxaad ka dareemaysaa in ay isleeyihiin arrintan weligeed ba way dhici jirtay, wax ka soo kordhayana male, askari caddaanana looma xidhi doono inuu dilay qof madow.
Waay, ugu dambeyntii si kooban, Qaran Amiin, dembiga ama eedda lagu soo oogay ninka bilayska ahaa ee dilay George Floyd waa noocee? Muxuuse noqon karaa ciqaabtiisa?
Dembiga waxaa ugu culus waa saddex dembi lagu soo oogay. Marka dembiga heer dilka heerkiisa labaad ama second degree murder waxaa loo yaqaano waa dembi maaragtay ulakaca wax yarun ka hooseeya runtii, iyo maaragtay dembiga heerkiisa saddexaad, dilka heerkiisa saddexaad oo aan ulakac ahayn, iyo manslaughter ama maaragtay dil loo geystay si taxadar la'aan ah. Saddexda dembi ayaa lagu soo oogay. Haddii ka u sarreeya lagu helo, inta uu ogol yahay in lagu xukumo ayaa lagu xukumi karaya. Waxaa lagu mutaysan karayaa 12 sano iyo bar ayaa ugu badan, waxa ugu badan oo ku mutaysan kara askarigani. Waxaa xusid mudan in askari kale oo ka tirsanaa booliiska Minneapolis oo ahaa la dhihi jiray Maxamed Nuur laftiisa dembigan oo kale lagu qaaday, mid dembiga labaad, heerka labaad, oo kaas markii lagu helayna lagu xukumay muddadaas intaas leeg.
Aad baad u mahadsan tahay, Qaran Amiin.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Qareen Amiin Haaruun oo isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota khadka Skype-ka iigu warramayey. Qaxootiga Soomaalida ah ee xeryaha Dhadhaab ayaa ka dareen celiyey go'aanka ay Kenya ku qorsheynayso in ay xeryahaasi ku xirto. Qaxootiga ah ayaa sheegaya inaanay haysan meel ay dib ugu noqdaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in go'aanka Kenya uu yahay mid siyaasadaysan. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa Nairobi nooga soo diray wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay Kenya soo saarto go'aan ay ku hanjabayso inay ku xirayso xeryaha qaxootiga, haddana go'aankii ugu dambeeyey ayaa ahaa mid walwal iyo walaac xooggan ku abuuray boqolaalka kun ee qaxootiga ku ah xeryahaasi. Kenya waxay hay'adda UNHCR u qabatay muddo yar inay ku diyaariso qorshe cad oo ay qaxootiga xeryahan ku jira ay dib ugu celinayso waddankooda Soomaaliya. Haddii taas laga waayana, ay Kenya qaadan doonto go'aan iyada u madax bannaan. Xafiiska hay'adda UNHCR ee Kenya oo aynu isku daynay in arrintan aynu faahfaahin dheeraad ah ka weydiinno ayaa ka gaabsaday inuuna la hadlo. Hase yeeshee, war-saxaafadeed kooban oo ay UNHCR soo saartay 24-kii bishan ayay ku sheegtay inay aad uga walaacsan tahay go'aankaasi. Muslima Cabdulaahi oo ah hooyo sagaal carruura haysata oo ku nool xerada Xagardheera ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ayaa ka mid ah qoysaskaasi xeryaha ku jira oo sheegaya in weli dalkii ay ka soo qaxeen ee Soomaaliya ay ka jirto dhibaato la mid ah tii markii hore ay u soo qaxeen.
Qaxootiyaan ahay, geeda diyaar uma ihi, 80 jiraan ahay, ilmo sagaal cunug ahoo agoon i rajo ahaan haystaa. Soomaali haddii lii geeyo, colkii shalay iga soo ragdayaa jiro. Gurigayga waa la burbursaday, guri ma lihi. Wax iga horeeyo xoole e ma jiraan, wax shaqo ahoon ka helay ma laha. Qaxootiga geedigiisa waa ka xumahay, mana socdo, ina lii jiido ma ogi. Walwalka aan qaba, haddii lii rara inteen ku degaa, inteen ilmahan geynaa? Xoog male, wax ma xoogi kari oo wax ma dhisan kari. Hanti igama horeysa, anta hanti kuma haystay, kaar ku noolaan ahay. Maxaa aniga Soomaali iga jiro? Yaah, Soomaali wax iga jiro maleh. Geedo diyaar uma ihi. Haddii lii jiido waaba lii jiidi, haddaan lii jiidan geedo diyaar uma ihi.
Xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ayaa waxaa dib ugu soo noqonaya qaar ka mid ah qoysas si iskood ah sannadkii 2017-kii dib ugu laabtay waddankooda Soomaaliya, kuwaasoo hadda markii ay u adkaysan waayeen daruufaha amniga iyo dhibaatooyinka xagga nolosha ah ay danta ku qasabtay inay mar kale dib ugu soo laabtaan xeryaha qaxootiga.
Waxaan hadda joogaa qaxootiga Xagar Dheere. Waxaan kasoo laabtay Soomaaliya, waxaan u guuray 2017-kii. Waxaan ahaa hooyo afar caruura haysato. Maadaama marka hore aan repatriation qortay oo dadka aan dib u laabtay, haddana Kismaayo waan la qabsan waayey, sababtoo jawigeedii waa xaaladii sida aan maleynayay iima ay noqonin. Waan soo laabtay, waxaan inta kusoo laabtay 2021-kii.
Kenya ayaa horey u sheegtay in xeryaha qaxootiyada ay ka mid yihiin meelaha falalka amni darrada ah u horseeda waddankeeda, islamarkaana dadka qaxootiga ah ay ku lug leeyihiin falalkaasi amni darrada ah. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aanan caddayn loo haynin, iyagoo sheegaya in dadka qaxootiga ah ay yihiin dad noloshooda la daalaadhacaya.
Marka haddana dowladda Kenya waxay kusoo dabaqday, waxay dhahday waxaa jiro qaxootigu wuxuu geystaa amni darro. Maadaama aan haynin 30-ka sano qof qaxootiga wax geystay aan la haynin, dowladda Kenya aan haynin, haddana ay leedahay amni darro darteeda xeryaha qaxootiga u xirayaa. Dowladda Kenya waxaan ka rabnaa hadalkaas isaga ah, haddii qof qaxootiga wax geystay ay og tahay, inay miiska soo saarto, haddii ay hayninna inay raaligelin buuxda ka bixiso sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aankii dowladda Kenya ku sheegtay inuu yahay mid siyaasadaysan oo ay uga aarsanayso Soomaaliya oo uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo.
Waxay runtii dunidoo dhan ku tahay oo Soomaaliyana qayb ka tahay arrin naxdin ah oo fajicise ah u qaadan waaya in boqolaal kun oo qof oo qaxoonti ah, qaxoonti macnaheeda waa la yaqaana, waa dad baahi oo jilicsan oo duruufaysan oo dalkoodii xaalada ka keeneen, ama amnidhe ama dhaqaaledhe ama nololeedhe, oo waxay ka soo kaxeeyey aada ogtahay xaaladooda ee aada garanayso. Marka dadka noocaasa in la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo humanitariankii iyo bini aadamnimadii ay dalka ku joogeen inta laga gudbo boqolaal kun oo nafood khatar loo geliyo arrin siyaasadeed oo aan tuhunsanahay inay kooba xiriir la leedahay arrinta badda, maadaama kiiskii badda siday iyagu markii hore ugu talagaleen inaan annaga banaanka kula heshiino, nidhaahno waanu heshiinay, aanu diidnay, aanu maxkamad geynay. Aargoosi wax u eg in laga aargoosto dadka maatida ah ee qaxoontiga ah ee duruufaysan. Runtii arrintaasi dunidana waa dhibaysaa, annagana waana dhibaysaa.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga ayaa aaminsan in go'aanka dowladda Kenya uu yahay mid aanan qusaynin arrimaha khilaafka labada waddan, balse uu yahay go'aan ka horreeyey khilaafka oo ay Kenya muddo ku doonaysay in sababo amni darteed ay u xiri doonto xeryaha qaxootiyada Dhadhaab iyo Kakuma.
Arrinkani waa arrin u dhexayso dowladda Kenya iyo hay-adda UNCR. Full stop. Hadda markaan toos waxay u aaday hay-adda arrimahaas khusaysa, sababtoo ah qaxootiga dowlad ma keenin, qaxootigu kuma imaanin dowlad, heshiis laba dowlad ay galeen, dhibaa dhacay. Dowladdana Kenya ay ka mid tahay waxay saxiixday in loo soo doonan karo magangeliyo iyo qaxooti ee ciddii dareenta markaasi nafsadeeda iyo maalkeeda inay khatar ku jirto.
Inkastoo wakhtiga ay sheegtay Kenya inay ku xireyso xeryaha uu yahay mid aad u kooban marka loo barbardhigo boqolaalka kun ee qaxootiga ku ah xeryahaasi, haddana waxa ay wararku sheegayaan in wadahadallo ay u socdaan Qaramada Midoobay, dowladda Kenya iyo hay-adaha daneeya arrimaha qaxootiga. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Waa mahadsan tahay, Khadar. Dhinaca magaalada Muqdishona, darawalada gaadiidka bajaajta ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka mar kasta dhibaatadu ay kasoo gaarto amni darrida iyo qaraxyada magaaladaasi ka dhaca. Qoysas badan oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay darawalladan ayaa noloshoodu waxa ay la kulantaa dhibaato marka darawal uu ku dhaawacmo amaba uu ku dhinto qaraxyadaasi. Cabdilcasiis Barrow oo VOA Muqdisho uga soo warrama ayaa warbixintan noo soo diray.
Xamse Maxamed waxa uu ahaa wada ku shaqaynaya mootobajaaj. Waxa uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waxa uu waayay gacantiisii bidix, waxyeello xoogganna waxa ay ka soo gaartay xabadka, halka wejigana uu ka gubtay. Hadda rajo badan lagama laha inuu shaqadiisa dib ugu laabto, taas oo uu ka maareyn jiray afar carruura uu dhalay, laba uu adeer u yahay iyo xaaskiisa. Hadda oo lagu baxnaaninayo cisbital ku yaala magaalada Muqdisho, ma hadli karayo. Qoyskiisana waxa ay tabayaan kaalintii uu ugu jiray, oo waxaa meesha ka baxay dakhligii maalinlaha ahaa uu soo shaqayn jiray, waxaana taasi u sii dheer qarashaadka daawooyinkiisa oo aysan awood badan u lahayn inay hadda bixiyaan.
Xanuun aad badanaa dareemay. Waa aabahee noo ahaa, isaga ku tiirsaneen, wuxuu isnoo keenan aan cuneynay. Mootadii dhan waa burburtay, iyada dhan waa gubatay, waa burburtay. Adig marka haddaba ilmaheyga dirisaa ii haaya.
Alxamdulilah, dhaqaalihii wixii dhan annagana laga rabaa. Dhakhaatiirta waraaqeen oo soo qoreen, waxaana la dhahay annaga waa idin dadaaleen, haddana waa idin dadaalnay, laakiin wixii qarashta idinka iska bixiyeysiin, annagana waxaan haysana malaha.
Waddooyinka Muqdisho oo ay ka dhacaan qaraxyada, dadka ugu nugul ee waxyeelladu ay ka soo gaarto waxa u badan wadayaasha mootada saddexda lug ku dhaqaaqda ee loo yaqaano bajaajta, taas oo ay ku shaqaystaan dhallinyaro badan. Haddana dhibaatada soo gaarta waa ay yar tahay cid wax iska weydiisa.
Qaraxyada waa kuwo aad noo asiiba ama noo dhaateeye. Waxaa weliba daruuri ah oon la waayin xilli kasta oo qarax dhaco, xilli kasta oo qarax dhaco, ama mid baawur ku xiran oo meel taagan ha ahaado, ama mid socda ha ahaado, ama meel jakboonti ha ahaato, ama hotel ha ahaato, ama liida ha ahaato, meel uu nagu gefo qaraxaas uusan mooto ku dhibaateyn bajaaj maba jiraba.
Dhibaatooyinka adag oo ay la kulmaan bajaajlayaasha ku shaqeeya caasimadda Soomaaliya ayaa sababtay inay samaystaan iskaashato si ay wadajir wax uga qabtaan caqabadaha halista ku ah naftooda. Laakiin mas-uuliyiinta hogaamisa iskaashatada ay samaysteen ayaa u arka haddii ay xaaladda sidan ku sii socoto in dhallinyaro badan ay joojin doonaan shaqooyinkan ah wadida bajaajta.
Haddii marka arrintan ay sii socoto, qofku noloshii uu ku adkaysanayo kuma sii adkaysan karo. Waxaan rajeynaya inuu tahriibkii bilaabo doono. Xataa dhalinyar badan hadda waxaan ogahay inta ka carartay askar wada qoratay, dowladda aadowooda askar wada qoratay.
Dhinaca kale, xiriir aan la samayna laamaha amniga caasimadda ayaa inoo suuro gelin inaan helno. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Cabdilcasiis Barrow. Cudurka coronavirus ayaa magaalooyinka uu saameeyey waxaa ka mid a magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ganacsigii iyo isu socodkii magaalada ayaa hoos u dhacay COVID dartiis, sida uu ku soo waramayo wariyaha VOA da ee magaaladaasi, Aadan Maxamed Salaad.
Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa waxay dareemayaan saameynta ballaaran ee uu ku yeeshay ganacsigooda cudurka COVID-19, kaas oo hoos u dhigay dhaqaalaha gobolka.
Coronavirus saameynta uu ku leeyahay ganacsiga aad waxaan u dareemaynaa in macnaha uu sicir barar keenay oo badeecooyinkii macnaha caalamka ka imaanayay culays galay oo macnaha sicir barar sidaas uu sababay. Marka waxaan dareemaynaa marka inuu saameyn weyn nagu leeyahay.
Suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo waxaa ka muuqanaya saamaynta cudurka COVID-19, waxaana aad u yaraaday dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee magaalada oo dhan. Ganacsatada waxay sheegeen in COVID uu keenay sicir barar, maadaama ay aad u yaraadeen shixnadihii iman jiray magaalada Kismaayo. Dekedda magaalada Kismaayo oo halbowle u ah koonfurta Soomaaliya ilaa waddamada dariska ma ahan mid mashquula oo ma jiraan maraakiib iyo doonyo ku soo xirta dekedda si la mid ahi xilliyadii hore. Waxaana inta COVID-19 lagu guda jiray saameyntiisa dekeddu ku soo xirta bishii ilaa afar markab, halka markii hore ay ka badan jireen ilaa tobaneeyo markab oo ku soo xiran jiray dekedda. Rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu si weyn u taabtay oo uu u saameeyey dhinacyada duulimaadyada iyo weliba isu socodka bulshada.
Waxaa iman jiray dad mataqaanaa dibadda ka yimaada ama Soomaali isu dhex socota oo hoteelada seexan jiray. Hoteeladii maanta waxay taagan yihiin inay xidhmaan. Diyaaradihii maanta waxay taagan yihiin, diyaaraddii Xamar iyo Kismaayo maalintii bixi jirtay 10-ka jeer bixi jirtay, iyagoo sidoo ay kala duwan yihiin. Maanta haddii Kismaayo iyo Xamar hal ama laba diyaaradood baxaan, nasiib baan leenahay. Marka damage weyn ayuu dadka u geystay.
Kismaayo waa magaalo muhiim u ahi koonfurta Soomaaliya, laakiin cudurka COVID-19 ayaa dhinac walba ka saameeyey. Dadka ugu badan ee saameyntaasina ay taabatay waxaa ka mid ahi dadka danyarta ahi ama garbartadii ka xamaalan jirtay dekedda weyn ee magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa dhowaantan la soo gaarsiiyey tallaalka COVID-19 oo lagu rajo weyn yahay in uu wax weyn ka taro faafitaanka cudurka coronavirus. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Aadan Kismaayo. Intaas ayaan daawadayaal ku joojinayaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira noogu soo hagaajiyay emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijkana waxaad ka daawan kartaan website-ka aan ku leenahay internetka ee voasomali.com amaba bogga Facebooka ee idaacadda VOA. Intaanu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.